Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Islaamaan Xaaji Axmed Raage iyo qodobada warkayaga ugu waaweyn. Dowladda Imaaraadka Carabta oo xoojisay taageerada dhanka Soomaaliya kadib heshiiskii dhowaan ay gaareen xukuumadda federaalka iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa boqortooyada Imaaraadka Carabta. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo ka jawaabay eedeemo kaga yimid golaha wakiilada ee Somaliland. Maamulka Jubbaland oo amar duldhigay shaqaalaha ajaanibta ah ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Maanta waa 8-da February. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii waxaa magaalada Muqdisho lagu doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 5 sano ayaa maanta u buuxsantay inta uu xilka hayo madaxweyne Farmaajo, waxaana muddaxileedka dastuuriga ah ee Farmaajo uu ka ekaa sanadkii tegey ee 2021-kii. Haddaba waxaan dib u bilicsan doonaa waxyaabihii uu qabtay madaxweyne Farmaajo. Qodobadaasi kuwo kale u diyaargarooba saaxiibayaal. Maanta oo kale 8-da February sanadkii 2017-kii waxaa magaalada Muqdisho lagu doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo doortay madaxweynaha dalka muddada dastuuriga ah ee 4-ta sano, waxaana muddaxileedka madaxweyne Farmaajo uu ku ekaa sanadkii tegey ee 2021-kii. Iminka waxaa u buuxsamaya muddo 5 sano ah. Haddaba waxaan dib u eegnay waxyaabihii u qabsoomay madaxweyne Farmaajo muddada 5-ta sano ee xafiiska uu joogay iyo waxyaabihii uu ka qabtay ballanqaadkiisii markii uu xilkan la wareegay. Wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan ayaa warbixintan ku eegaya.
Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo walaalkay Maxamed Maan Farmaajo. Oo noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Ayay u buuxsantay 5-ta sano ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo xilka madaxweynenimada loo dhaariyey 8-dii Febraayo 2017-dii, xilligaasi uu kaga guulaystay madaxweynihii xafiiska kaga soo horeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan ku dhaaranayaa
magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacada.
Oo danta dadka.
Oo danta dalka.
Khudbaddii uu ka jeediyey caleemasaarkiisa iyo kuwa uu jeedan jiray xilliga ololaha uu ku jiray ayuu madaxweyne Maxamed Farmaajo waxaa u dhexeeyey farqi aad u weyn, taasoo dadka filashada ay ka filanayeen oo ah in markuu xafiiska imaado wax badan ay hagaagi doonaan. Balse madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laftigiisa qiray in muddo dhowr sano ah ay u baahan tahay in dib loo hagaajiyo Soomaaliya, taasina ay caqabadaha ugu waaweyn ay ka mid tahay.
Waxaa jiray qodobo xasaasi ah oo ahayd inuu dhammeeyo inta uu xafiiska joogo, kuwaasoo qaarkood ay dowladihii isaga kaga horeeyey ay ku guuldareysteen. Waxaa qodobadaasi ka mid ahayd in dalka lagu soo dabaalo amni iyo xasilooni, dhammaystirka dastuurka, dib u qaabeynta hay-adaha dhaqaalaha iyo kuwa cadaaladda, iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda oo ay ugu horeyso in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Amni xumada, waxa uu sheegay in dalka ay ka jirto amni xumo baahday oo u baahan in si deg deg ah wax looga qabto, isagoo caddeeyey in waxa laga qaban karo ay koobnaan doonaan maadaama itaalka iyo dhaqaalaha dowladda aysan xooganeyn. Haddaba 5-tii sano ee lasoo dhaafay kadib, maxaa uu ka qabtay amniga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guud ahaan Soomaaliya? Profesor Cali Saciid Kulane iyo Profesor Shaafici oo aqoon-yahano ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa inooga jawaabaya.
Marka amniga si guud, generally, marka usoo koobo, wadanka 5-tii sano amnigiisa oo la rabay inuu sii labanlaabmo, inuu sii hagaago, meesha aan ka filayna ma gaarin.
Checkpointyadii way sii kordheen oo meelihii xidhnaa way ka sii dareen oo uu dhihi jiray maxaa loo xidhayaa. Suuqan Bakaaro ugu weyn Geeska Afrika 3 maalin buu xidhnaa, Daacish buu xidhnaa. Marka waxaan dhihi karnaa si guuda oo without bias ah la'aana shacabka Soomaaliyeed nala wada arkayaan, madaxweyne Farmaajo amniga wuu ku fashilmay.
Waxyaabaha uu la dagaalamayo waxaa ka mid ahayd musuq maasuqa. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku caanbaxday musuq, waxa uuna tilmaamay in dalal badan oo caalamka ka mid ahayd ay Soomaaliya u garanayaan dal musuq maasuq hareeyey. Haddaba maxaa keenay in kaalinta koowaad ay Soomaaliya ka gasho musuq maasuqa? Profesor Cali Saciid Kulane ayaa qaba in xogaha ay isticmaalaan khubarada ay ahaayeen kuwo hore, halka Profesor Yaxya Caamir uu qabo in wax badan aan laga qaban la dagaalanka musuq maasuqa.
Ana waxaa isleeyahay horta si guud Dadka qiimeynta sameynaya in ay weli waxa ay soo xiganayaan ay yihiin ila hore, macluumaad hore oo la diyaariyey, riboodyo sanadkii hore ay sameeyeen, intay copy paste soo dhahaan, ay intay si guud waddanka u fiiriyaan iyo xaaladiisa, dad gaar ay la sheekaystaan, ay ku dhisaan xogtan ay kusoo saaraan. Hortaas aniga absolutely ma aaminsani in Soomaaliya dowladnimadeeda siday u dhismayso, siyaasadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo xiriirkeeda caalamiga iyo intelligencegeeda siday u dhismayaan dhaqaaluhuna u dhismayaa. Waana hubaa taas.
Xisaabtan ma jiro, miisaaniyad la ansixinayo male, miisaaniyad la ansixiyaa laakiin la xiraayo ma jirto. Hanti dhowrku mar kastoo qayliya lacagaha maqan uu yidhaha, mana laga hadlo. Dhinac kastoo laga cabiraba zero imaanayso. Haddii laysku dardarana number one saasaad ku dhaqatay. Haddaana negative -1 haddaana la dhihinaa nasiib lena oo ebera ka hooseysiin la dhihin.
Dib u heshiisiinta, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay inay jirto dib u heshiisiin ay soo bilaabeen dowladihii ka horeeyey oo lagu xalinayo dhibaatooyinka dalka muddada dheer ka jiray. Madaxweyne Farmaajo ayaa ceeb ku tilmaamay xilligaasi in Soomaalida wada dhalatay ay kala qoqoban yihiin. Haddaba haddii madaxweynaha kasoo horjeeday kala qoqobnaanta, maxay tahay sababta maamul goboleedyadii dagaalka kula jiray madaxdii hore isla hadda aysan isbedelin, iyadoo maamulada qaar ee taabacsan ay dad badan kasoo horjeeda ay jiraan? Profesor Cali Saciid Kulane iyo Profesor Shaafici ayaa ka jawaabaya.
Inuu isku dayay sanadkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad ugu yaraan inuu nabadoon noqdo, laakiin the environmentiga moogta uu ku saameynayo biicada, ugu dambeyn markaad soo dhex geshid realitygaad u dhaadhaca iyo runtii waxaad ogaanee dowladnimada Soomaaliya iyo systemka oo maamul masaxa kun ee ku habboon markaas meesha aad joogtid, ugu yaraan inaad marka dambe u soo laabatid oo aad isku daydid inaad dabaqdida isku daya moogta. So markii aad aragtid moogta environmentiga inuusan environment nabadoonin iyo odaytinimo iyo aysan mararka qaar ku habboonayn, ood ku khasbantahay inaad haddana bal haddana si kale ku eegto.
Madaxweyne Farmaajo intuu joogay waxaa aad u kala fuqmay dalkii, wuxuu noqday balkanism, dowlado yaryar oo gaaban oo iska soo horjeeda, laakiin dhaldhalaal aan jirin, turuko aan jirin, waxaan jirin baa dadka loo qurxiyey. Waxaan saas darteed waxaan dhahaa wax kastoo wanaagsan oo Madaxweyne Farmaajo sheegto kooxdiisu horaa loo qabtay, madaxdii horaa soo qabtay.
Sharciga iyo cadaaladda, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ballan qaaday in sharciga dalka loo sinaan doono, sareynta sharcigana udub dhexaad u yahay dowladda. Sharciga iyo cadaaladda dowladda dalka ma ku hogaamisay 5-tii sano ee lasoo dhaafay?
Waxaan dhihi karaa garsoorka Soomaaliyeed maxkamaddii lama sameynin, garsoorkii wuxuu ku milmay siyaasadda, waxayna ahayd inay kala madax bannaanaadaan garsoorku.
Walaa kastoo mugta maxkamadda cadaaladda, maxkamadda dastuurka, dastuuriga, dhammaan hay'adaha dowladda way ka xoog badan tahay marka la fiiriyo si saxa marka u shaqaynayso. So xafiiska madaxweynuhu waa ka baqaya, xafiiska prime ministerka waa ka baqaya, kii baarlamaanka waa ka baqaya, si guudna iska dhaaf bulshadii kale waxaas. Marka cabsi laga qabo in xafiiskaas uu si sax inta u hana qaado oo la xisaabtan dhaba la yimaado oo ciddii qaldanna qabto, ciddii saxanna waa saxanta uu yidhaahdo, weli Soomaaliya dowladnimadeedu maysan gaarin. Marka cabsi guud oo laga qabo arrintaas ayaa madaxweyne kasta oo yimaada uu ku hakinaya oo ku joojinaya.
Dhalinyarada iyo shaqo la'aanta, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in cadowga labaad uu yahay faqriga, taasi oo keentay in dhalinyarada u baxsadaan Yurub, kuwo badanna ay ku dhammaadaan badaha, halka kuwo kalena ay xabsi ku jiraan. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo ma qaadan shaqaalo xirfadaysan, mana jirin dhaqaale ay shaqo abuur ugu sameysay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba maxaa ka hortaagnaa shaqa abuurka dhalinyarada? Profesor Yaxya Caamir iyo Profesor Cali Saciid Kulane ayaa qaba in shaqaalo badan oo xafiiska joogay, taasi oo dib u habeen lagu sameynayay, ay sababtay in shaqaalo badan aan la qaadan.
Shaqaale official laguma darin, laakiin dowladdu shaqaale waa qaatay. Waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban kun oo shaqaale oo aadan ogeyn in la qaato, loo qaatay arrimo siyaasadeed, laakiin ma aha shaqaale official ee wax soo saar, ee waa shaqaale xafiis ku xiran ee loogu talagalay ammaan ama dad caay un, laakiin shaqaale badan oo mushaar qaataa jiro.
Arrinta ugu weyn marka oo loo qaadan waxay ila tahay aniga dhaqaale darro jirta inay tahay, systemka maaliyadda oo dib loo saxayo, oo dadkii hore oo joogay qaarkood oo 50% ka badan, 50, 40 ka badan aysan qaadan jirin mushaar marka hore, laakiin iska qornaayeen xilliga Xasan Sheekh, shaqaalaha reedkan ula jeeda, ama lacag aad u yar ay qaadan jireen. Markaas kabacdi inuu waqtigu la dheeraaday ayaa anay ila tahay. Laakiin runtii markaa fiiriso dowladda dhammaan xafiisyadeeda shaqaale cusub uma baahnayn. Ani inta ka warhayo aad u xad dhaaf u buux dhaafiyeen, way buux dhaafsan yihiin.
Dhaqaalaha iyo canshuurta, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka ka codsaday inay bixiyaan canshuurta sida dowladda ay u hesho dhaqaalaha ay ku shaqeyso. Maxay tahay sababta weli canshuuraha dalka aysan u midaysnayn? Profesor Yaxye iyo Profesor Cali Saciid ayaa inooga jawaabaya.
Gobolka lacag badanaa soo gashay, waa run, laakiin lacagtii oo dib loogu celinayo badanaa ma arag. Shaqaalihii dowladda hoose usbuucan ka qaylinaya mushaar la'aan haysato oo 6 bilaa mushaarka naga maqan yahay leeyihiin. Marka lacagtii in loo isticmaalo dhinac siyaasadeed iyo in lagu kabo lacagta gobolka qaybta dowladda hoose 15% inta kale dowladda dhexe ay qaadato, wax dakhli oo dhan ba hadda siyaasadda loo isticmaalaa.
Puntland iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Baydhabo iyo Banaadir wixii dhaqaalaha intaa lasoo dhigo si sax ah loo qaybiyo. Waa ka dhaqaalo badanna, waa ognahay, waa kabi karnaa, laakiin waa in canshuurta isteedyadaasoo dhan ay kusoo dhacda bankiga dhexe sida teenuba ugu dhacayso. Go-aan gobolka Banaadir ka maqan iyo dabacsanaan oo dadka maamulaya, gaar ahaan gobolka oo loo soo dhiibayay oo hadda la bebedelayay, ayay taas ku timid aanan isleeyahay.
Xiriirka dowladaha deriska iyo caalamka ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay inuu xoojin doono xiriirka caalamka kala dhexeeya Soomaaliya. Arrimaha amniga, ganacsiga iyo iskaashiga ayaa qayb ka ah waxa uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doonayay inuu ku xoojiyo xiriirka caalamka. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in siyaasadaha arrimaha dibadda uu aasaas ugu dhigay iskaashi iyo ixtiraam. Profesor Shaafici iyo Profesor Cali Saciid ayaa qaba in Soomaaliya xiriirka dibadda uu ahaa mid wanaagsan lana soo celiyey qabkii Soomaaliya ay ku lahayd dunida inteeda kale.
Xiriirkii dibadda iyo safaaradihii iyo dowladihii kale ee dariska ama naga fogaay ama saaxiibka nalaha ama cadowga nagu ahay, aragtidii naga qabeen si guud Soomaaliya iyo dowladnimadeeda wax badan iska bedelay markii la fiiriyo. Waxaan ula jeedaa ugu yaraan qabkii Soomaalida iyo dowlad habdhiskii Soomaalida iyo si aragtidii laga qabay wax badan isbedelay. Farmaajo iyo maamulkiisii, gaar ahaan ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Farmaajo markay isla shaqeynayeen si wax badan ay ka qabteen dhinacaas markaa fiirisid.
Horta xiriirka Soomaaliya diblomaasiyadda waa fiican yahay xoogaa. Waxa weeyaan markii la yidhaahdo meelo qaar waan yara fiicannahay, laakiin wuu siyaasadeeyey xiriirkii arrimaha dibadda. Dowlad walba oo isaga dantiisa wata xiriirkeeda wuu xoojiyey.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay xoojisay xiriirka dhanka Soomaaliya iyo taageerada dhanka arrimaha bini'aadanimada, iyadoo iminka dalka ku jiro xaalada abaareed oo aada u daran. Waxaana maanta magaalada Muqdisho kasoo degtay diyaaraddii labaad oo sida gargaar loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxaana dhowaan heshiis ka dhacay magaalada Abu Dhabi oo u dhexeeyey xukuumadda Rooble iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Waa gargaarkii labaad oo dowladda Imaaraadka Carabta ay soo gaarsiiso Soomaaliya. Gargaarkan ayaana waxa uu yahay mid loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaraha. Diyaaraddan oo sida gargaar noocyada kala duwan ee raashinka ayaa maanta waxay kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho wafdigii ka socday hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta uga hortegay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo ay halkaasi kusoo bandhigeen maanta deeqdan lasoo gaarsiiyey xukuumadda Soomaaliya ee loogu talagalay in guddiga gurmadka abaaraha oo ra-iisul wasaaruhu magacaabay in iminka ay ka shaqeeyaan deegaanada ugu daran ay abaaruhu ka jiraan iyo qaabka gurmadkani loo gaarsiin lahaa. Maxamed Alkacbi oo ah wakiilka Imaaraadka Carabta ee Bisha Cas ayaa waxa uu ka hadlay gargaarkan maanta Soomaaliya ay soo gaarsiiyeen.
هذه هي بداية الجسور الإغاثية للشعب الصومالي. نحن ندرك أن هناك جفاف وتصحر كبير خاصة هذا العام، وإن شاء الله هناك جسور ممتدة وإغاثات مستمرة إلى الشعب الصومالي الشقيق. وأتقدم بالشكر الجزيل إلى معالي الوزيرة خديجة وزيرة الشؤون الإنسانية والكوارث على حضورها وعلى دعمها. طبعا علاقة دولة الإمارات بالشعب والحكومة الصومالية هي علاقة أزلية قديمة، وبإذن الله تعود جسور الجوية أكثر قوة وإصرار، وإن شاء الله أنها تكون يعني سنة خير على الشعب وعلى الحكومة الصومالية.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa ka hadashay deeqdan, waxaana ay sheegtay inay tahay tii labaad, iyadoo tilmaantay in Imaaraadka iminka uu sii xoojinayo gargaarka iyo taageerada dadka Soomaaliyeed.
Waxaan halkan ku guddoomay saakay ka wasiir gargaar ahaan iyo guddiga abaaraha ee dowladda sahaydii labaad, diyaaraddii labaad oo na soo gaartay waddanka walaalaheen Imaaraadka Carabta. Wafdiga uu hogaaminayo walaalkeen Maxamed Kacbi bisha cas ee Imaaraadka iyo safaaradda Soomaaliya u joogta dalka Imaaraadka, dhammaan dowladda Imaaraadka iyo shacabka Imaaraadka waxaan uga mahad celinaynaa xaaladan adag ee ummadda Soomaaliyeed ay wajahayso xilli abaaro daran oo dalka uu ku jiro xaalad bini aadanimo oo deg deg ah. Waxaana ku dhawaaqay mar labaad ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Marka waa uga mahad celinaynaa Soomaaliya markan xaaladahan ay ku jirto, dadka way ka jeceshahay ciddii u dhaga nuglaata baaqyada dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dirayso. Walaalaheen Imaaraadkana waa markii labaad ay hadda diyaarad sahay gargaar wadda oo raashiin ah ayna soo gaarsiiyeen. Marka waxaan leeyahay intii noo gargaartay Ilaahay ha u gargaaro.
Dhowaan waxaa magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta heshiis ku wada gaaray xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta sare ee boqortooyada Imaaraadka Carabta. Wafdigaas waxaa horkacayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana heshiiska ka mid ahaa in Imaaraadka Carabta oo xiriirkooda Soomaaliya dib u soo celinaya in iminka ay laba jibaaraan taageeradooda dhanka arrimaha biniaadinimada oo ay xukuumadda ka baritaaraan qaabka iminka dadka abaaruhu ay saameeyeen loo samata bixin lahaa. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa maanta waxa uu jawaab ka bixiyey eedeemo kaga yimid golaha wakiilada ee Somaliland. Warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray waryahayga Faysal Fifa.
Kulan warbaahineed uu ku qabtay xafiiskiisa xarunta wasaaradda, Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, ay waxa uu iska difaacay eeda kaga yimi mudanayaasha golaha wakiilada, gaar ahaana guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo amniga ee golahaasi, oo hore u sheegay in wasiirka difaaca ee Somaliland uu ka dhagaadaygay inuu hor yimaado guddiga arrimaha gudaha iyo sidoo kale goloweynaha. Waana kan wasiirka oo faahfaahin ka bixinaya yeedhmadii kaga timi guddiga goloweynaha iyo sidoo kale jawaab uu si gaara ugu dirayo guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada, Xildhibaan Guruuje.
Walba waxa wanaagsan wada shaqayntu in laga run sheego oo si wanaagsan oo saxa wax walba jira run looga sheego. Ma aha in mar walba la yidhaha faweyl lmusalliin la akriyo keliya oon lagu darin aladiina can salaatin saahuun. Mar walba wuxuu xadfayaa amba uu qarinayaa waxa weeyaan waxa xaqiiqadaa buu qarinayaa xildhibaankaasi. Xildhibaanku wuxuu warqad noo soo qoray markii taariikhdu ahayd bishii sagaalaad 2021-ka 26-keedii, isagoo naga codsanayay in xog waraysi guddidiisi iyo isagu haddaan nahay ka wasaarad ahaan. Dabadeedna waxaan ugu jawaabnay wasaarad ahaan, wasaaraddu maaha wasiirka oo keliya, wasiirku wuxuu maamulaa waa wasaaraddu agaasinkii leh, ciidankii qaranka oo taliyuhu xukumo iyo maxkamaddii ciidamada oo ugu sareeya guddoomiya maxkamadda sare ciidamada. Dabeedna maalintaa waxaan ugu jawaabnay guddidii waraaq jawaab celinan u qoray: mudane guddoomiye, aynu isku imano markii wasaaraddu isku soo dhamaatay uu taliyihii oo gobolka Sool ka howlgeliyay uu shaqaynayay, aan ku yiri markuu noo soo noqdo annagoo isku dhamaystiran wasaarad ahaan ayaan idiin imanaynaa. Dabadeedna kumuu joogin, maalin kale ayuu warqad labaad noo soo qoray oo ah maalinta ku taariikhaysan bishii 10aad 2021 16-keedii, oo ku beegan maalin fasax caama oo dalku ku jiray oo hijriya oo hijrigeedu ahaa bishii saddexaad 12-keedii 1443 oo hijrigiya, oo dhammaan oo ah mawlidka nebigii, dhalashadii nebiga, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaato, sala allahu calayhi wasalam. Ma eegin guddoomiyahaasi amba xildhibaankaasi Jaanta ama kalendarka waktigeeda ma eegayo. Maalin fasaxuu kusoo beegay inaanu imano maalintaasina. Dee idinkaan weydiiyey reer Somaliland, ma maalin caam oo dalku fasaxyo jimcaayo ama fasaxo moolta nebigiya ayaa golihii uu shaqeynaya oon tegi lahayn? Anagu dal ahaan oo dhan waa la fasax baa lahaa. Macnaheedu waxa weeyaan waa laablakacun, hebel u yeedh iyo hebel iska celi uman anuu halkaa u aragnaa. Maalin saddexaadiina warqad kale soo qoray oo sumadeedu ahayd bishii 10aad 19-keedii 2021. Macnaheedu waxa weeyaan waxay la duruuf ahayd warqadaa horena, warqadaasina isla taliyihiiba dalka dibaddiisa ku maqnaa. Wasaarad ahaan waa waxa weeyaan isku maadaama qofku xog warays rabo, uu xog rabo, anagu wasaarad ahaan shaqada ugu badan aan qabano waa howlaha ciidanka. Howlaha ciidankana waxa weeyaan maadaama uu taliyihii wasaaradda ciidanku qeyb ka yahay, muxuu xog waraysuu rabaa mise Cabdiqani Maxamuud Caatayuu rabaayo dee shaksiyana, mise wuxuu rabaa macluumaadkii wasaaradda wixii ka socda oo dhan? Anu markaa waxaan ku dhaliilaynaa, maalintii kalena waan u sheegnay, maalin afraadiina guddoomiyaha wuxuu u sheegay, guddoomiyaha golaha wakiilada, waraaq aanna soo gaarin oo tixraaceedu ahaa bishii labaad labadeed 2022-ka. Warqadan anigu ugu jawaabaya waktigaasna waxay ahayd bishii koowaad 10-keed 2022-ka. Macnaheedu waxa wey warqadaasi imanay soo gaarin, waktigeedina lama gaarin. Bishii labaad labadeed 2022-ka waxa weeye waa xilliga loo dabaaldego xuska sanad guurada kasoo wareegta asaaska ciidan qaranka. Halkaa waxaa ka muuqata fariin khaldan oo uu soo gudbinayo mar walba xildhibaankaasi, una gudbinayo guddoomiyaha iyo tiirarka kale dalka xukuumadda oon jirin waktigeedii uu ka been abuuray. Markaa mar walba waxaan ugu kula talinayaa xildhibaanka iyo guddidaasiba oo rag qiimo badan ay ku jiraan in wanaag mar walba ku dhaqmo, oonu fidno iyo hadal been abuur iyo wax walba uu ka raadin xildhibaankaasi. Annagu ka wasaarad ahaan, wasaaradda gaashaandhigu saad la wada socotaan waa wasaarad xasaasiya kuna abuuran xeerka kala xadeynta xukuumadda qodobkeeda 44aad, xeerka lamber 71/2015, qodobkeeda qodobka 44aad oo sheegaya in shaqadeedu tahay mid xasaasi oo la xidhiidha arrimaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku xusan qodobka 253aad ee xeerka ciqaabta guud oo dhigaya inaan daboolka laga qaadi karin siraha rasmiga ah ee ciidamada, awoodna aanan u lahayn inaan ka wasiir ahaan xogtaa ku bixiyo meel furan oo la baahinayo. Sababtaa markaan kuleeya la furan oo baahinayo, waxay iga yeedhaan goloweynaha. Anna waxaan hayaa waa sir ciidan iyo shaqo ciidan iyo maxkamad ciidan. Haddii aan goloweynaha ay igu yeedhaan, mar walba hadalkayga waxa kasoo baxay waa sir ciidan afkaygaas. Markaa saa darteed ayaan anagu uga joognay, aan odhanay war waxa weeyaan aan hala isugu yimaado meel xidhan oo madal xidhan. Haddaad macluumaad badan dooneysaan oo ciidanka ka dooneysaan oo si wanaagsan oo akhlaaq leh aynu wada hadalno. Sidaad la wada socotaan, golahan wakiiladu dalka qiimiya wuxuu leeyahay iyo sharaf iyo qiimo badan buu leeyahay. Laakiin xildhibaankan golaha Guruuje, waxaa jiri jiray nin abwaan ahaayo gabayaa doonayo inuu noqdo oo beryaha gabayga bilaabi jiray. Dabeedna markuu ardaaga iska seexdo ayaa had iyo jeer waxaan dee la garayn buu had iyo jeer tiriyaa. Dabeedna gabadhiisiibaa inta u timid, xaaskiisiiba waxay ku tiri: "War carruurta hanaga toosin maalin walba, amba wax sida raagowgaas iyo ina Liibaan Jabeer u gabay, amba carruurta daa kaa seexato." Dabeedna maalinta dambe wuxuu isku qaaday intuu gebiyey raagowgaas iyo ninkii iyo ina Liibaan Jabeer. Dabeedna wuxuu markuu u jawaabay, dee rag u dhigmiya may ahayne, ayuu markii dambe raagowgaas usoo jawaabay. Gabigiisa waxaa ka mid ahaa: "Xagaa dhulkoo boor ka kacay, qaranka oo biifay, bijaani way la bushkixin taagteed." Bijaantu waxaa la yidhahdaa waa nooc mid dameeraha yarar ka mid a. Laba boqolood buruskii biyaha ceel ma sidoo mana boqool daayo. Had iyo jeer buruskaa yari dameeraha waaweyn uu raacaayo. Waxa weeyaan markuu dhaanka tago kuwa kale waaweyn waxbay soo qaadaan, laakiin isagu wuuna raacaa, isagoo marana had iyo jeer uu soo noqdaa. Baaluqaa ismood wiil hadduu baaro goys yahaye, Bisqiyaara kuu geeyaa oon beydna kaa furin. Marka waxa weeyaan markuu inanka yar jiirkiisa ursado, hadee jeer ragga waaweyn buu isku qaadaa. Waxaan leeyahay golaha weynaha, waxaa laga yaabaa anu mar aan ugu dhalinyaraysanaa golaha waxa weeye wasiiradaa jirtay, ragga iga waaweyn kamaan dheereyneyn, waan dhegeysanayey, wax walo oo yidhaahdaan waan qaataa, ilaa haddadaasaan khibradda urursadaa. Markaa nimankan dhalinyartaa ee asxaabtayda eyladaada kolley imaka waan ka khibrad badanaye, waxaan leeyahay cagta aayar dhulka dhigo, si ixtiraam laha loo wada shaqeeyo. Dhamayntii waxaan u sheegayaa, haddii la doonayo wada shaqeynta iyo isla xisaabtanku waa mid meesha ku jirta. Dastuurkana ma diidanin, xeerarka dalka u yaala ma diidanin, waanu ixtiraamsannahay, waanu hoggaansannahay, laakiin marnaba aqbali mayno yeedhmo siyaasadaysan. Wasalaamu calaykum.
Maamulka Jubbaland ayaa maanta waxa uu soo saaray amar. Amarkaas waxaa la duldhigay shaqaalaha ajaanibta ah ee ka howlgala deegaanada kala duwan ee maamulkaasi Jubbaland. Warkan waxaa eegaya waryahayga Maxamed Xasan Yuusuf.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa ku amartay dhammaan shaqaalaha ajaaniibta ah ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi inay si degdeg ah isku soo diiwaangeliyaan. Qoraal ka soo baxay Wasiirka Shaqada iyo Shaqaalaha Jubbaland Maxamed Axmed Cali ayaa lagu amray shaqaalaha ajaaniibta ah in laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 8-da bisha Febraayo ilaa iyo 28-da bishan inay iska soo diiwaangeliyaan. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee Dowlad Goboleedka Jubbaland waxay faraysaa dhammaan shaqaalaha ajaaniibta ah ee ka shaqeeya dowlad goboleedka Jubbaland inay iska soo diiwaangeliyaan Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha laga bilaabo 8-da bisha labaad 2022 ilaa iyo 28-ka bishani si ay u qaataan oggolaanshaha ruqsadda shaqo. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa sheegay in wasaaradda oo gudanaysa waajibaadka shaqo ay amrayso in dhammaan shaqaalaha ajaaniibta ah u hoggaansamaan sharciga iyo shaqaalo fara badan oo ajaaniib ayaa ka shaqeeya deegaanada Jubbaland, kuwaas oo maamulka uu doonayo in la diiwaangeliyo si canshuur looga qaado. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Cabdikariin Maxamed oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xasaanada la sheegay in golaha wakiilada ee Somaliland ay kala laabanayaan qaar ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa u kuurgalay.
Laakiin dee dastuurka meelna kagama qoran, xeerarkeeguna ma qeexayaan in golaha wakiiladu kalsoonida kala noqdo wasiir ama wasiir ku-xigeen ama guddoomiye guddi.
Barbarkayga waxaa taagan xildhibaan Cabdikariin Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Ugu horreyn xildhibaan, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable. Maalnimadii shalay guddi hoosaadka dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiiladu waxay golaha weynaha usoo gudbiyeen mushin ka dhana ah wasiirka wasaaradda qorsheynta Cumar Cabdilaahi Bede. Bal arrintaasi say kula muuqataa, xildhibaan?
Isnayd inay soo jeedinayaan in kalsoonida lagala noqdo. Sideedaba xukuumadda iyo baarlamaanku nidaamkeena dalkeena u dhisan maaha nidaam baarlamaan oo baarlamaanku uu madaxweynuhu sii dooranayo, laakiin dee waa nidaam madaxtooyo oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa kalsoonida uu kusoo dhisayo ay dadku siiyeen. Sidaa darteed wada shaqeynta xukuumadda iyo baarlamaanka dastuurka ayaa runtii qodobo badan ku xusay. Golaha baarlamaanka hadday wakiilada tahay, haddii guurta tahayna, xaq baa u leeyihiin u yeedhista mas-uuliyiinta, hadday tahay wasiirada, wasiir ku-xigeenada, guddoomiyaasha hay-adaha, wakaaladaha iyo cid kasta oo xukuumadda ka tirsan. Saa darteed waajib bay tahay horta in qofka mas-uulkaa ama guddi golaha ka mid ha u yeedho ama golahuba ha u yeedhee. La xisaabtanka golahana waa mid dastuuriya oo waxyaabaha ummadda kaga wakiilka yahay, laakiin soo jeedinta kulley imka tala sharci bay ku maqan tahay, laakiin dee dastuurka meelna kagama qoran, xeerarkeeguna ma qeexayaan in golaha wakiiladu kalsoonida kala noqdo wasiir ama wasiir ku-xigeen ama guddoomiye guddi. Dabcan waan aaminsanahay in dee xeerar kale oo wada shaqaynta iyo la xisaabtanka lagu adkaynayo in golaha wakiiladu uu sameeyo, innagoo ka duunana nidaamkeena dowladnimada inaynu runtii dee sii adkayno si bulshadeenu adeeg hufan ugu gaadho. Marka waxaan u arkaa dee arrintaasi tala sharcina way ku maqan tahay, lataliyaashana waan ka suganaa, go-aanka u dambeyna golaha ayaa leh, laakiin arrintaasi dastuurka meel ay kaga taallaa ma jirto. Waxaanan u arkaa inaana dee waxa weeye arrintaasi mid golahu iyo guddi toona aanay runtii dee weli hawsheeda aanay ahayn, laakiin wixii la xisaabtankaa ciddii ka baaqsatay ee waajibaadka runtii iyaduna dee gudan weydaa inay Gudiyada golaha ama golaha hor timaado in waajibaadka wixii lagaga gudanayo golahu arrintaasi tallaabooyinka uu qaadayo ama xeerar iftiiminaya ha noqdaan ama wada shaqaynta waxa weye wixii lagu iyo kalsoonida lagu sii dhiirigelinaya ha noqoto. Marka waxaan usoo jeedinayaa mas-uuliyiinta, wasiirada iyo guddoomiyaasha hay-adaha inay wada shaqayn dhow la yeeshaan baarlamaanka, wakiilada iyo guurtidaba. Sidoo kale baarlamaankuna runtii go'aamada ka soo baxaya inay ilaaliyaan oo aanay noqon runtii waxa weeye go'aan halkii u dambeysay ama waxyaaba aanay runtii dee xaq u lahayn iyaga laftoodu inay ku tallaabsadaan. Waa midaan soo jeedinayo oo in laga dhowrsado oo laga baaqsado ay tahay.
Shacabka magaalada Muqdisho maanta waxa ay ka hadleen 5 sano kadib waxyaabihii u qabsoomay madaxweyne Farmaajo oo iminka xafiiska uu joogo, maantana ay ku beegan tahay maalintii la doortay oo 5 sano laga joogo. Shacabka Muqdisho ayaana ku kala aragti duwan siday u arkaan 5 sano kadib doorashadii madaxweyne Farmaajo. Waryahayaga Nimco Ardoofe ayaa la hadashay qaar kamid a shacabka Muqdisho, warbixintan ayay ku eegeysaa.
Laga soo bilaabo 1960-kii up to now, the best president ever in Somalia history waaye Farmaajo.
Weyniyaalka isaga ka horreeyey hadday hawada ku jiraanna wuxuu yidhi sooma degi karaan, hadday dhulku joogeenna wuxuu yidhi ma duuli karaan.
Maantay taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da Februari sannadda 2022-da. 5 sano ka hor maanta oo kale waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib doorasho adag oo wareegiisa uu dambeeyey ay isugu soo hareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba 5 sano kadib doorashadii madaxweyne Farmaajo, sidee ayay u arkaan shacabka Soomaaliyeed? Mase ka dhabeeyey ballanqaadyadiisii doorashada? Waxaan su'aalahaasi weydiinay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Farmaajo runtii waxaan u malaynayaa 5 sano ayuu hadda marayaa. Wax uu qabtay haba yaraatee oo maanta la sheegi karo uu qabtay ma jiraan, waayo wuxuu sheegay inuu jidad furayo, wuxuu sheegay waddanka inuu maaragtay nabad ka dhigayo, wuxuu sheegay inuu maaragtay doorasho hal qof iyo hal cod uu gaarsiinayo. Yacni waxaa ujeedaaba intii horeba oo jirtay oo waddanku siduu ahaa markii Xasan Sheekh uu madaxweyne ka ahaa, xaqiiq ahaan maanta inuu ka liito. Marka waxaan u arkaa Farmaajo horena wax umaanu qaban, maanta doorashada uu raadinayana inay shimbiray u haysataa, saasaan u arkaa aniga.
Waxaan kuu sheegaa, Farmaajo askarta akoonoo u furay, wuu kala kiciyey laamiyaasha, wixii qabyaa wuu dhammaystiroyaa. Wadani waaye, nin fiican waaye, ma fahantaade? Ilaahi subxaana watacaala waxaa maka baryaabaa nin madaxweynaha haddana inuu aslee noo qabto, ma fahantaade? Wax ka fiican Farmaajo maaragta ma helayno, mana heli doono insha Allahu tacaala, idin Ilaahay, ma fahantaade? Ee Ilaahay Farmaajaha noogu soo celiyo. Askarta akoon u furay, yaa dhallinyartii oo shaqa la'aanteed shaqo sameeyey, ma fahantaade?
Askarta markii laga soo tago, waxyaalo kale oo qabta ma jiraan?
Waxyaabo kale oo qabta waxay jiri weyse. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waddankan hadda saan u xasilanaa, ujeed madaxiisa ku xasilanya qabowgan iyo hadda maarata nimcadan, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahna siiyey aan haysano. Farmaajo madaxiisa waa qallaasamaa ku jirnaa, qaxmaa ku jirnaa, dhibaato maan haysto. Farmaajo nin ka fiican ma jiriyo, ee Ilaahay Farmaajaha noo dhaafay.
Waxaan dhihi karaa doorashadii la doortay 5 sano ka hore ee maanta ay u shan jarsatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Soomaaliya waa ku khasaartay. Waxay ugu khasaartay wax u qabsoomay ma leh, wax ka naaqusan ma ogi, sababtoo ah madaxweynu ahaa intuu asaga madaxweyne waddanka ka ahaa, waxyaabaha dib u dhaca waaweyn ee qaranka soo maray waxaa ka mid ah nin muwaadin Soomaaliyeed ah, weliba dadkii 7 7 dagaalada ka mid ka qayb galay ka mid ahaa, Qalbi Dhagax, inuu dhiibay, cadowna u gacan geliyey. Waa waxaan Soomaali lagu aqoonin, soo jireenkeen ahayn, Soomaalinimo ahayn.
Doorashadii madaxweyne Farmaajo runtii waxaan u arkaa qodobadii iyo waxyaabihii uu ballan qaaday wax badan inay ka hirgaleen, wax badanna ay maaragtay aysan weli u dhiman yihiin oo aysan u hirgelin. Waxyaaba wax ka qabta waxaa ka mid ah dhismaha ciidamada, maaragtay tanaasulka, maaragtay inuu maaragtay wax ka qabtay arrimaha dibadda, waddamada deriska. Runtii waxyaabo badanaa u qabsoomay. Waxyaabo badanoo aan ku dhaliilayo waxaa ka mid ah inuusan doorashadii weli hirgelin oo waqtiga uu sii socdo, inay maamuladii weli madaxa iskula jiraan. Marka waxaan u arkaa in maaragtay waxyaabaha badan oo hadda u dhiman ay caqabad kusii noqonayaan. Marka waxaan rajeynaa inuu doorashada uu maaragtay uu waddanka uu fududeeyo, wax ka qabto, khilaafka taaganna uu dhammaado. Marka waxaan u arkaa wax badanaa u qabsoomay, waxaana rajeynaa insha Allah inuu soo laabto.
Waayo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shantii sano ee uu xilka hayey inta waxa uu qabtay waxa iyo wuxuu qabtay iyo waxaanu qaban waxa badan waxaanu qaban ballanqaadyadiisii marka loo eego iyo wuxuu qabtay isma laha.
Shantaas sano uu xilka hayana uu ku fashilmay taladii dalka. Wuxuu kaloo muhiimadda ugu weyneed ee ahayd inuu dalka doorasho gaadhsiiyo muu gaadhsiin, oo sanadkii shanaad baa u socda oo sharcigii aanu sharcina ku fadhiyin madaxtooyada. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo taageeradii ballaarnayd ee la barbar istaageen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ku hungoobeen.
Doorashadiisii waxaan u arkaa madaxweynihii ugu fiicnaa ee Soomaaliya soo maray ee laga soo bilaabo 1960-kii up to now, the best president ever in Somalia history waaye Farmaajo. Waxaan ku sababaynayaa inuu yahay legend ummaddan soo hoggaamiyay 4 sane u dambaysay. Waxaana u rajaynaynaa halkii sano oo ku darsashada ahaana isaga kuma darsanin, mucaaradka ayaa kalifay iyo maamul goboleedyada iyagaa daahiyey doorashada Soomaaliya. Marka waxaan leenahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninkii the first one and the last one ayaan leenahay. Ballanqaadyadii uu sameeyey oo dhan wuu fuliyey, welibana waxbuu ku daray. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ballan qaaday badda Soomaaliya inuu soo celiyo, wuu soo celiyey. Hawadii Soomaaliya ayuu ballan qaaday inuu soo celiyo, wuu soo celiyey. Maxaabiistii Soomaaliya ayuu ballan qaaday inuu soo celiyo, wuu soo celiyey. Ciidamadii ayuu dhisay, maamul goboleedyada intii ugu badnayd ayuu dhisay. Waxaan u rajaynaynaa 4ta sane ee soo socota in uu soo laabto, wuuna soo laabanayaa, cid hor istaagaysa ma laha, waayo ma jiro mucaarad maanta abaabulan oo xoog leh oo ka hortegi kara. Waa nin keli ah oo unbeatable ah, aan lala tartami karin.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida maanta oo Talaadaha oo taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da February sanadka 2022-ka waa nageynta. Warka dhanka kaamirada waxaa ka hageysay Xaawilul Maxamed Cali, farsamada Muqdisho waxa uu ahaa Sayid Cali Cabdishiikh, dhanka iyo xafiiska Londonna waa Injineer Faysal Shariif. Tani kula dambe, nabadgelyo.